Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda, kusoo dhowaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo lagu dhexdhexaadin doono magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Haddaba waa kee madaxweynaha ka shaqeynaya xilligan in uu kulansiiyo Abi iyo weliba Xasan Sheekh? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaa? Maxay tahay halka fursad ee uu markaasi uga faa'iideysan doono madaxweynaha arrintan ka shaqeynaya? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo farageliyey kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Maxaase xilligan kala socotaa halka qodob ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhibsaday? Xogtii ugu dambeysay kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo si weyn loo canaantay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV, waxaa xilligan markaasi si weyn uu madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto uu uga shaqeynayaa sidii uu u kulansiin lahaa labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Hase yeeshee xogta saacadihii aynu kasoo gudubnay aynu helino waxa ay tilmaamaysaa in ka badan ilaa iyo 50 hogaamiye oo dalalka caalamka ahi ayaa isugu tegi doona magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, kuwaas oo ka qaybgali doona shir Qaramada Midoobey ay markaasi ku casuuntay oo si weyn looga hadli doono arrimaha bay-ada. Waxaana xilligan guud ahaanba dhinacyadu ay si toosa isbarbardhig ay markaa uga sameyn doonaan sida sidoo kale loo soo afjari lahaa xiisadda ka dhex aloolsan dhinacyada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn xilligan xogta aynu helayno waxa ay tilmaamaysaa in uu codsaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, isaga oo markaasi ka codsaday madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi si weyn uga cagajiidayaa kulankaas iyo weliba ka qaybgalka oo uu markaasi si weyn uga fiirsanayo, balse casuumaadda waxaa markaasi si gaara loogu soo diray kulankaas inuu isagu markaasi ka qaybgalo shirkaas in ka badan 50-ka hogaamiye ay markaa isaga kala imaanayaan caalamka. Hase yeeshee xubnaha Qaramada Midoobay ayaa dhankooda xilligan waxaa markaasi lasoo warinayaa in dabin siyaasadeed ay u dhigayaan labada hogaamiye si markaa madmadowga u dhexeeya markaasi halka looga xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxa uu markaasi iska diiday hogaamiyaal si toos ah oo dhinaca qaaradda Afrika ula soo xiriiray, kuwaas oo erge ka ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Balse qorshahan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay uu ahaa mid si weyn uu markaa uga fiirsanayo, waxaana kulanka markaasi la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo isla maanta, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan, sida ajandaha iyo qorshaha shirkaba markaasi lagu shaaciyay jadwalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi doorbidayaa in uu ku adkaysto go-aankiisa ah in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ilaa iyo weliba inta uu ka laabanayo heshiiska xilligan Villa Soomaaliya ay ku tilmaamtay inuu yahay mid wax kama jiraan ahi. Xilligan guud ahaanba qorshahaas iyo shuruudda culus ayaa xilligan hortaalla ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abi ayaa sidoo kale dhankiisu waxa uu markaasi doonayaa lafta markaa in uu guud ahaanba dhowro.
Oo uu markaa heshiiskiisana uu u ahaado mid jiro, halka Soomaaliyana uu markaa wadahadal la furo oo uu markaa ka dhigo arrinta dood u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo isku haystaan biyo iyo weliba dhul. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna xilligan qorshihiisa ka muuqata, waxa uu si weyn isaga ilaalinayaa dabinta siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaar ka mid ah qaaradda Afrika xilligan ay ku turaantuxinayaan. Waxaana dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah saacadihii aynu kasoo gudubnay oo ka hadlay go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaa ku tilmaameen in uu yahay go-aan geesinimo leh oo lagu daray in dalkan uusan markaa gorgortan ka gelayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaag, markana saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, waxaynu gudageli doonaa dhinaca iyo weliba xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta aanu markaasi ka helino xilligan waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu markaa farageliyey kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis oo maalmihii dambe doodeedu oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soconaysay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laba qodob markaasi adhibsaday tan iyo markii dooddu ay bilaabatay, oo ah qareenka u doodaya waa eedeysanaha Sayid Cali oo uu markaa tilmaamay mid guud ahaanba markaasi ka baxsan xayndaabka sharciga xilligan qareennada u yaala. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ku amray in kiiskan lasoo gabagabeeyo oo uusan markaa noqon mid ah sii daba dheeraada, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi doonayaa in eedeysanaha oo wax walba ay xilligan ku cad yihiin, sida xogtu ay tilmaamayso, in kiiskiisa la dedejiyo, maadaama Soomaalida oo idilba markaa kiiskan ay isha ku hayso, sida loo maareeyana uu markaa ku xiran yahay mustaqbalka iyo waxa ay ka doonayaan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisu xilligan waxa uu markaasi yahay mid dhinacyo kale u garab raaricinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kiiskanna uu doonayo inuu markaasi duugduugo, sida ay xoguhu markaa tilmaamayaan. Qareennada xilligan u kala doodaya eedeysanaha iyo weliba marxuumadda ayaa xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa in guud ahaanba dhinacba dhinaca kale uu markaasi soo bandhigayo xaqiiqada, balse arrinta marxuumad Luul Cabdicasiis eheladeedu waxa ay iyaguna ku adkeysanayaan in aan la aasi doonin ilaa iyo weliba inta waa eedeysanaha dhibka geystay, sida ay eheladu tilmaameen, laga xugminayo, balse waxa ay dhinaca kale xaqiijiyeen in markaasi la aasi doono marka lagu xugmiyo dil toogasho, sida ay tilmaameen qayb ka mid ah ehelada oo iyagu warbaahinta kasoo muuqday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xilligan waxa uu markaasi si weyn u duray sida kiiskan maxkamadda gobolka Banaadir ay u wado iyo sida guud ahaanba qareenka u doodaya eedeysanaha uu su-aalaha u weydiinayo dhinacyada markhaati furka kiiskan. Waxaana guud ahaan arrinta ee markaasi dhacday saacado ka hor ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in dadku ay kala duwan yihiin, kuwana babliga ama markaasi goobaha dadka ay isugu yimaadaan ku habboon in ay ku hadli karaan, kuwana ay qalqal markaasi muujiyaan. Markhaatiyaasha ayuu ra-iisul wasaaruhu markaasi tilmaamay kuwo qalqal uu markaa ku furmay, su-aalaha qaabka loo weydiinayeyna ayuu ra-iisul wasaaruhu markaasi si weyna u dhibsaday. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa xilligan markaasi hortaalla xujo cad oo kiiskan ah sida uu markaa u maareeyo, halka eedeysanaha dhankiisana ehelada uu markaa ka dhashay iyaguna ay wadaan sidii markaa loogu sameyn lahaa qiil, maadaama xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan in eheladu ay kiiskan wax walba ay markaa ku bixinayaan oo dhaqaale ahi, halka eedeysanaha ninka xilligan u doodaya ee abuukaataha isaguna dhankiisa uu helayo lacagihii ugu badnaa ee abuukaato abid la siiyo, sida ay xilligan dhinacyo kala duwan Oo dhanka iyo maxkamadda ka agdhow ay xaqiijinayaan.